Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray shirweynihii sideedaad ee ururka dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, kaasi oo maanta ka furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu soo dooran doonaa shirweynahan hogaanka ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Waryahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa inooga qayb galay shirkaasi, warbixintana inooga diyaariyey.
Shirweynihii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxa uu maanta ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirweynahani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid a asxaabta qaranka. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo ergooyinkii ka socday gobolada dalka iyo xubno ka mid a baarlamaanka Jabuuti oo iyaguna marti ku ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalladda Sonyo oo ka warbixiyey dalladda Sonyo waxyaabaha ay qabato.
Aan guuleysanba way wada guuleysteen. Waxay ku wada biirayaan golaha sideedaad ee dalladda Sonyo, waxayna geediga noo socon doonaan muddo 2 sannadood ama 3 sannadood ah, kolba intii constitutionku faro. Sida Siyaad maanta u soo celiyey ayaan rajeynaya inuu soo celin doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka asxaabta qaranka oo soo dhoweeyey sida wanaagsan ay dhalinyarada Somaliland xilka isugu bedelayaan, halkaasina uga dardaarmay.
Waxaan sida soo jeedintaydu tahay, siyaasiyiinta waxaa lagu celceliyaa xilliga la tartamaya doorashooyinka, haddii lagaa helo ma haneynaysaa? Marka waxaan leeyahay Sooyo kusoo kordhiya ina masraxan keentaan amaama naas ay ka ballan qaadaan haddii laga helo inuu haneynayo.
Maanta aynu ku jirna quruxda badan aynu fadhino, hal mar sideeddaa shir hal mar bay ka yara qalloocatay, markaana dalladda Sonyo may ahayn, waa lagu dhex jiray.
Sooyo kale la qaban lahaa, qof walba muddaxileedkiisa markuu gaaro doorasho la qaban lahaa, waddankeenu maanta halku joogo iyo dadka inoo fadhiya dadka qurux baanba iman lahaa. Asalakaba doorashada iyo isbeddelkuna khayr mooyaane shar uma wato.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Maxamed Gelle iyo gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf Mustafa Sacad Dambiil oo halkaasi hadallo dardaaran iyo tilmaamay isugu jira uga soo jeediyey dhallinyaradii halkaasi ku tartamayay.
Inaynu mas-uuliyiintii horena lagala xisaabtamo, ay u warramaan guul, hawl iyo hagardaamayntii soo gaadhay intay xilka hayeen, qolada soo socotana aynu qaabilnaay. Waa taariikh runtii macnayaal kala duwan iyo xasuuso kala duwan ay ku dhex gadaaman yihiin. Hoolkan Ambassador inuu martigeliyo kulankii sideedaad ay isugu yimaadaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin dad khaladkaaga garan weydo, weligiiba uu kugu soconayaa runtii. GA marka la yidhaa ama shirweynaha guud, waa marka organizationkaasi uu ugu jilicdasan yahay inuu burburo haddii lagu isku khilaafo. Waa inaad taa maskaxda ku haysaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee dalladda ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo Siyaad Cumar Cali oo halkaasi kaga warramay waxyaabihii ay soo qabteen.
Noo qarsoomay aniga iyo xubnaha golaha toddobaad ee dalladda Sonyo. Dalladda Sonyo waxay si toos ah ugu biirtay ama ay uga shaqaysay oo ugu dadaashay sidii miisaaniyadda qaranka baahida kala duwan ee dhalinyarada ku wareegsan ee mar kastana haysata dowladda markaan hor dhignay, waxaa farxad noo ah in laga aqbalo baahida.
Munaasabadani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi uga dardaarmay dhalinyarada Somaliland, uguna ballan qaaday in ay dhammaan gobolada Somaliland looga samayn doono xarumo ay dhalinyaradu leeyihiin. Shirweynahani
Inay iyagu iskooda iyo danahooga ayoo ka tashadaan idinkaa madax banaan.
Shirweynahani ayaa ah kii sideedaad ee ay qabsadaan ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, iyadoo oo labadii sanaba ay ku doortaan hoggaan cusub. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.